Huwa waxa macbuud xaqa aladii allaha jacalakum idinka bani aadamka ama ummatu Maxameda idinka yeelay khalaa'ifa kuwa haray fil ardi dhulka. Ummadihii idinka horreeyaa la xaaqay, idinkaa khaliifyaalla idinka dhigay. Faman ruuxa kafara xaqa diida fa calayhi korkiisuu ahaanaya kufruhu diidada xaqa uu diiday. Walaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriin kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda cinda rabbihim rabbigood agti ilaa maqtan care eebba ma ahaane wax kale uma kordhiyo. Walaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriina kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda ilaa khasaaran tacabeel waxaan ahayn uma kordhiyo. Qul waxaad tidhahdaa suubane ara'aytum ayuha alkufaar gaala waxaad ii sheegtiin shurakaa'akum kuwaad ilaah wax la wadaajinaysiin aladiina shurakada tadcuuna aad caabudiina tuugtiin min duuni illaahi eebbaweyne ka soke aruunii itusiya maadaa waxa ay khalaquu uumeen min alardi dhulka dhulkan hadda joognaaye waxay ka uumeen itusiya waxaanay uumeen idhaha haddaynan dhul wax ka uumin. Am lahum shurakaduma waxay leeyihiin shirkun qaybgalid fi samaawaati fii khalqi samaawaat iraryaal haddii la uumaayey may ka qayb galeen. Ama aataynaahum mushrikiin ma waxaan siinay kitaaban kitaab shirkigaan u sheegay oo fahum iyaga calaa bayinatin xujo cad korkeed miyey minhu kitaabka uga sugan yihiin. Bal intaa midna ma jirto. In yacidu daalimuuna maa yacidu daalimuun dulmi falowyaal ma yaboo hayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran waxaan baatil ahayn oo isu sheegayaan malow. Allaha eebbaweyn yumsiku wuxuu hayaa asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wuxuu ka hayaa an tazuulaa meesha inay ka tagaan, samaduna inay meesheedii ka tagto, ardadana meesheedii ka tagto, dunidana markaa rogmato taa dhici mayso. Allahay waxay lamid tahay in allaha yumsiku samaawaati walard in allaha yumsiku samaa an taqaca cala alardi fii suurati alxaj. Kolkaas samadu dhaqaaqi mayso, dhulkuna dhaqaaqi maayo ilaa laga gaaro waktigii eebba ugu talagalay. Halka cadamada eebbiya qudradiisa iyo awooddiisaa lagu taabsiiyey. In allaha eebba weyne yumsiku wuxuu hayaa asamaawaati ciraryaal oo dhan waalarda dhulalyaal oo dhan an tazuula inay ciraryaal iyo dhulalyaal dhaqaaqaan ayuu ka hayaa, ma dhaqaaqi karaya. Wala in zaalataa hadday dhulalyaalka iyo ciraryaalku dhaqaaqaanna in amsakahumaa celin kari maayo min axadin qofna celin kari maayo min bacdihi eebba weyne ka gadaal. Innahu eebba kaana wuxuu ahaaday usan kana zuulaynin xaliiman eebba dulqaad badan bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa qof gaf galay ciqaabna galabsaday ayuusan ciqaabayn oo u dulqaadanayo, kaasuu sii dhaqaalaynayo. Gaaladii eebba beenisay ee xaqa diiday ayuu haddana caafimaad iyo ladnaan xaliiman eebba dulqaad badano laa yucaajilu alcuquuba aanan dedejin wey, ghafuuran eebba dhaafid badan wey. Wuxuuna subxaanahu caza wajalla u dhaafid badan yahay litaa'ibiina min ademb inahu kaana lilawaabiina ghafuuran wa inii lagafaar liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Wa aqsamuu kufaaru Quraysh baa dhaarteen bilaahi eebba weynay ku dhaarteen oo marka ay cayaarayaanna asnaamta isaga dhaaran jireen, wallaata walcusaa bay odhan jireen. Dhaar adag markay dhaaranayaanna eebba weynay ku dhaaran jireen. Idan shirkiga meeshuu ka imaanayaa waxaw in eebba keliyata lagu dhaartay ahay, kolkii khayrullaahi lagu dhaarto wuxuu yahayba markaasaa shirkiga imanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam man kaana xaalifan qofka inuu dhaartaa doonaya falyaxlif billah ilaaha weyne waaxidka ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamusow. Kolkaa waxaan eebbahay in lagu dhaartaa ma banaan. Wa aqsamuu waa dhaarteen bilaahi eebba weyne magicii jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeed ayaa waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun dige, nabi iyo rasuul u diga hadduu u yimaado layakuununna inay ahaan doonaan mushrikiintu ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumam ummadyaalo mid la arkaba gaar ahaan uga hanuun badan inay noqon doonaano. Walaa yakunuu kalyahuudi waannasaara ayan yahuud iyo nasaar lamid noqon doonin, iyagaa rusul loo diray.
Kutubna loo dejiyey, wixiina wada diiday inay ka fiicnaan doonaan oy qolo kastaaba ka fiicnaan doonaan ayay ku dhaarteen. Falamaa goortii jaa'ahum reer Maka uu u yimid nadiirun rasuul u digaana, maa zaadahum imaatinkii rasuulka u yimid uma kordhin ilaa nufuuran cararid xaqa laga carara maahaane wax kale. Casiyaalku way isku mid, sidii Nabiyullaahi Nuux, rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaar. Yeermadan u yeerayey carar unbay kasii faa'iidaysteen. Kuwaana waa sidii oo kale. Falamaa jaa'ahum nadiirun rasuul u diga hadduu u yimid, maa zaadahum uma kordhin imaatinkiisii ilaa nufuuran roormo xaqa laga sii rooro maahaane wax kale uma uusan kordhinin. Istikbaaran bayna xaqa uga rooreen, iskibrin iyo isweynayn ay xaqa iska weynaynayaan. Kolkaa kibirkii waad baratay, waxaan kibir ahayn ayaa dadka qaar kibir moodaa. Qof dhar fiican qaatay ayaa la moodaa inuu kibirsan yahay. Kibirka xaqoo layska weyneeyow ama dadkoo la xaqirow, labadaasuu ka koobmaa. Bani aadamka waxba inuusan kula noqonin eedun adiga keligaa wax isla tahay, xaqana aada iska weynaysiisid, labadaasaa kibirku ka koobmaa. Istikbaaran isweynaysiin ay fil ardi dhulka gudihiisa isku weynaysiiyeen, iyo wa makra sayi'i xuma hagarsi, hagar xun inay sameeyeen oo xaqii iyo rasuulkii xaqa lagu dejiyey iyo intii asxaab ahayd ay rumaysay ay damceen intiiba inay laayaan. Wa makra sayi'i hagar xun maamulide. Walaa yaxiiqu lmakru hagari ma degto asayi'u xun ilaa biahlihi dadka hagartaa maamulay ayay dushooda ku dhacdaa. Ee fahal yanduruun dadkan ma koranayiin, wax kaloo dhiman lama arko ilaa sunnata alawaliin ummadihii horreeyey jidkii la mariyey waxaan ahayn miyay koranayaan? Hadday kaa koranayaanna falan tajida ayuha rasuulu lkariim heli aad maysid lisunnati illaahi waddadaa eebba jeexay tabdiilan bedelid laga bedela siday ahayd heli maysida, waa iska sideedii. Walan tajida helina maysid lisunnatillaahi waddadaa eebba jeexay ee uu jideeyey subxaana taxwiilan wareejin siday ahayd laga wareejiyo. Awalam yasiiruu ma wayan soconay fil ardi dhulka gudihiisa fayanduruu dhulka marka la soconayo ictibaar iyo istidlaal ilaah qudradiisii la daliishado in loo socdaa la rabaa. Laakiin kibir iyo tamasle iyo lacag baan leeyahay iyo talaxumiya fisqi in loo socdaa ma aha. Awalam yasiruu ma wayan soconay fil ardi dhulka gudihiisa oo fayanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen ashadda kuwa ka daraasho badan minhum kuwa ka haddeen nool quwatan xagga xoogga. Wamaa kaana allaahu ebbana ma uusan ahaan liyucjizahu alla uu uga daaliyo min shayin shayna eebbe ugama daalin karo, ama quwo ama dhuumasho sina wax lagu caysigelin karaa eebbe maaha subxaanah. Liyucjizahu alla uu uga daaliye ka baxsado min shayin shayna miduu ka baxsadaa maaha fi samaawaati ciraryaal gudahood walaa fi lardi dhulalyaal gudahood see uga baxsanaya. Innahu eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday haddeerna yahay weligiina ahaanaya caliiman bikhalqihi uunkiisa alla u aqoon badan. Axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kula shayin cadadan qadiiran calaa maa yuriid. Wixii uu rabana rabbi u karid badan oo awooddiisa wax ka hor iman karaa uusan jirin buu noqday. See loo caysigeliyaw